Rabbilcaalamiin. Mudane madaxweyne, waxaynu joognaa Buurtii Sheekh oo aynu daah furayno ama aynu xadhigga ka jarayno waddadii ay inoo maalgelisay SDF ama hay'adda Somaliland Development Fund. Mudane madaxweyne, guud ahaan waddooyinka ay ka qabatay ee ay maalgelisay hay'addani waa 300 iyo dheeraad kilomitir. Maanta se waxaynu joognaa Berbera Sheekh oo ah 69 kilomitir oo waddada roogga casrigaa laga dhigay. Waxaa kaloo raacsan 12 kilomitir oo bypass Burco ah. Waxaa kaloo raacsan 20 buundo oo iyagana la dayactiray iyo laba round about oo Burcaaba ayaa intaa inoo raacsan. Waynu mahad celinaynaa hay'adda SDF iyo dhammaanba deeqbixiyaasha runtii dee gacanta weyn ka geystay. Sharaf weyn bay inoo tahay, waxay inoo sahashay saacadaha kooban inaynu soo soconno Berbera to Sheekh, Sheekh to Burcana waa sidaasi leeg, way dhammaystiranta iyaduna iyadoo wada rooga. Waan kugu soo dhoweynaynaa. Waxaan doonaynaa maanta inaad xadhigga halkan inooga jarto. Hay'addana waynu mahad celinaynaa guud ahaan cid kastoo ka qayb qaadatayna waxaan leenahay waad mahadsantihiin.
Ilahay baa mahadle madaxweyne. Waxaa inoo dhammaystirmay waddadan Burco Berbera oo ay sidaa uu sheegay maareeyuhu ay gacan ka geysatay sanduuqa horumarinta Somaliland SDF 2. Insha Allah waxaan rajaynaynaa SDF 3 inay maaragtay dhammaystirto oo aynu ku darsanno Burco ilaa iyo Og. Insha Allahu tacaala waan rajaynaynaa inay waddadaasi saa usii socoto. Madaxweyne, ku soo dhowow. Maanta 69-kii kilomitir ku jiray SDF 2-ga qaybtii ugu dambeysay iyo 12-ka Burco bypasska iyo buundooyinkaasba oo dhammaystiran maanta ayaad xadhig ka jaraysaa. Ku soo dhowow. Aad iyo aadna waxaan u mahadnaqaynaa SDF, sanduuqa horumarinta Somaliland, oo laga maalgeliyey waddadan ayaanu iyagana u mahadnaqaynaa oo ay mas-uuliyiintii ugu sarreysay nala joogaan ee Somaliland ay nala joogaan.
Dhammaan waxaan salaamayaa shacbi weynaha reer Somaliland. Waxaa farxad weyn inoo ah dhammaanteen inaynu furro oo xadhigga ka jarro 69 kilomitir oo Berbera Sheekh waddadan aynu taagannahay, 12 kilomitir oo kale iyo ilaa 20 buundo iyaduna la hagaajiyey oo ay sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF 2 laga maalgeliyey. Waxaan u mahadnaqaynaa maalgeliyayaasha sanduuqa ee lacagta lagu maalgeliyey bixiyey iyo dhammaan shacbigii gacanta siinayey muddadii la dhisayey waddadan. Waxaana insha Allahu uu qayb ka qaadan doonaa isu socodka Somaliland iyo fududaynta isu socodka. Waxaan wax badan dhib ka dulqaadi doonaa gaadiidkii muddada dheer ku xumaan jiray ama dhibta kala kulmi jiray waddadaasoo inta badan googoonaan jirtay. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan jeclay in xadhigga ka gooyo maanta. Bismillahi raxmaan raxiim.
Weligeed ma jabtee weyna kaashada.
Waxa weeyaan waa maalin ku weyn ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo aynu joogno dugsiga Korneyl Cabdilaahi Feedheeye ee ku yaalla degmada Sheekh ee gobolka Saaxil, halkaasoo loogu furayo tababarkii dufcaddii koowaad ee ciidankii la qarameeyey ee ciidanka madaniga ahaa, iyadoo sharaf gaara noo tahay maanta Inaannu halkan ugu furno oo uu nagala soo qayb galo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baannu ugu faraxsannahay ciidan ahaan. Madaxweyne, halkan waxaa ku sugan dufcaddii koowaad ee ciidankii aynu qaramaynay, sidii aad go'aan ku soo saartay in la qarameeyo ciidankii madaniga ahaa ee ciidanka qaranka barbar joogay muddadii uu ku jiray jiidda hore ee difaaca qaranka ay ku sugnaayeen, ee loogu abaalguday inay la xuquuq la noqdaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan waxaa ku sugan dufcaddii koowaad. Dufcadda koowaad waxay ka koobnayd dugsiga Sheekh, dugsiga Bixin. Qaybtii koowaad oo halkan ku sugan ayaannu maanta, madaxweyne, u furaynaa muxuu ahaye tababarkii. Madaxweyne, sidaad ka muuqata, ciidanka halkan joogaa maanta waxay ka tirsan yihiin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Horena waxay ugu suntanaayeen faamil gaara ama cid gaaray ugu suntanaayeen oo ay u joogeen jiidda, laakiin maanta halkan waxay ugu sugan yihiin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna ku noqon doonaan iyagoo sita calanka Jamhuuriyadda Somaliland, garabkooda uu suran yahay calaamaddii ciidanka qaranku, furumihii marka hore ay ku jireen iyagoo bilaa xuquuqa. Madaxweyne, weli waxaa hadhay gobolka Sool, Togdheer iyo dhammaan gobolka Saraar. Ciidankii madaniga ahaa waynu u soconnaa, weli maynaan gaadhin. Iminka waxa weeyaan ciidankan horteena joogaa waa ciidankii laga soo qarameeyey gobolka Sanaag qayb ka mid a, qaybta kalena ay joogto dugsiga Bixin. Madaxweyne, siday nagu siiyeen warbixinta taliyaha dugsiga iyo maamulka dugsiga iyo macallimiintu, ciidankani waa ciidan jabsan oo u diyaara difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Muddo ayay ku jireen jiidda ooy difaacayeen. Waxay haystaan aqoontii baracticalka ahayd ee muxuu ahaayey jiidda. Waxaa ka dhiman waxa weeye in disibliinkii, xerojoognimadii, ciidannimadii intii kale kale loo kordhiyo. Iminkana tababarkii waa loo bilaabay, madaxweyne. Sidaa ka muuqata ciidanka, taliyaha dugsigu wuxuuna soo gaadhsiiyey inay ciidankani yihiin ciidan disibliin fiican oo akhlaaq fiican oo ay ka ammaan sheegteen dhammaan macallimiintii dugsiga iyo magaalada ay ku nool yihiin ee Sheekh. Madaxweyne, waxaan farxad gaara noo ah inay maanta ciidankii madaniga ee u horreeyey la qarameeyey ay ka mid noqon doonaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo qayb ka noqon doona tirakoobkii aad ku dhawaaqday ee casriyeynta iyo dib u habaynta. Taasna ay farxad gaara u tahay, jaanis gaarana ay u tahay ciidankan horteenna ah. Sidii aynu ognahay, ciidanka qaranku, madaxweyne, wuxuu dhabbadii saaray jidkii horumarka iyo casriyeynta iyo dib u habaynta muxuu ahaaye ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay ka soo bilaabantay maalintii la daahfuray tirakoobkii. Ciidankanna wuxuu ka qayb noqon doonaa oo uu ku soo mari doonaa tirakoobku halkan. Madaxweyne, waxaannu kugu soo dhowaynaynaa dugsiga, isagoo wasiirka gaashaandhigu muxuu ahaaye kelmaddiisa odhan doona ciidankii aan u furnay tababarka.
Mudane madaxweyne, sida uu ka warbixiyey taliyaha ciidanka qaranku, ciidankan hortaada ka muuqdaa waa dhallinyaradii ahayd ciidamada madaniga ee laga soo qarameeyey gobolka Sanaag, qayb ka mida oo timi dugsigan Shiikh ee Cabdilaahi Xaaji Siciid. Waa niman dhallinyaro ah, muddo dheer ku jiray jiidda, ka barbar dagaalamayey ciidanka qaranka, u baahday in laga dhigo ciidan qaran. Mudane madaxweyne, sidaad ballan qaaday ee ku saabsanayd in ciidamada dalka dhammaantood la tayeeyo, dibu habayn iyo casriyeyn lagu sameeyo, ciidamada madanigaana la qarameeyo, waa qaybtii ugu horraysay, waa barbilowgii u horreeyey. Waxaana ka muuqataa muuqaal wanaagsan shalay siday ahaayeen iyo siday maanta yihiin. Shalay markaannu ka soo saarnay jiidda waxay ahaayeen dee waa ciidan kala kaana, maantana waa ciidankaa uniform kale u diyaarsan inay ka mid noqdaan ciidamada qaranka, la xaqa oo la xuquuqa. Waa fursad dahabiya oo aanay in badan oo ka mida dhiggoodu aanay helin. Annagana farxad gaara bay noo tahay inaannu kugu soo dhoweyno, mudane madaxweyne, furitaankii dugsigan iyo tababarka dufcaddii ugu horraysay ee ciidanka madaniga ah ee u gudbaysa inay ka mid noqoto ciidamada qaranka. Mudane madaxweyne, waxaan kugu soo dhowaynayaa dugsiga iyo dufcaddii u horraysay ee ciidanka madaniga ah ee u gudubtay inay noqdaan ciidan qaran.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta joogo dugsigii tababarka ciidanka qaranka ee degmada Sheekh. Degmadan oo ah degmadii aan dugsiga dhexe iyo dugsiga sareba kaga baxay, xeradana ciidamadii ka bixi jiray berigaanu ardayda ahayn aad baan isu garanaynaa. Dugsiga Cabdilaahi Xaaji Siciid ee maanta joogtaan waa ka baxay, waxaa laga yaabaa saraakiil fara badan oo maanta qaarna dhinteen qaarna nool yihiin. Waxaa faan u ah aniga iyo qarankaba, shalay waxaa ahaydeen ciidamo madaniyaa magaciinnu ahaa, laakiin waxaanu ku faanaynaa maanta, ciidankuna ku faanayaa inaad ka mid tihiin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Awoodeynta ciidanka iyo casriyeynta ayaa la bilaabi doontaan ciidanka, tirakoobkaa la bilaabi doontaan. Waxaad noqon doontaan ciidanka qaranka, waxaad la xuquuq tihiin maanta laga bilaabo ciidanka qaranka ee jananku halkan ugu weyn yahay iyo dhammaan saraakiisha kaleba. Insha Allah beri dhow waxaanu arki doonnaa idinkoo alfaan iyo xadhka iyo xidigaysita haddii aan la yidhaahdo. Sidaa la sheegay, tababarka ciidanku u baahan yahay badho waa taqaaniin oo howlo badan oo qaranka lagu difaacaya ka qayb qaadateen, laakiin intii idinka dhinnayd baa laydinku biirinayaa maanta. Waxaa maanta ka mid tihiin cududda ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland ha noolaato. Waxaa kaloo salaamayaa dhammaan ciidamada kale ee iyaguna la qarameeyey ee dugsiga jooga bixin, iyagana si gaaraan u salaamayaa. Waxaan leeyahay kuwa hadhayna yaan dugsiyada laydinka buuxinin. Waxaan idinku ammaanayaa inaad nasiib u yeelateen inaad noqotaan dafcaddii ugu horreysay ee ciidanka madaniga ahaa ee tababar rasmiya loo furo ee dugsiga yimaada. Dugsiyada kalena insha Allah waa u diyaar. Ciidamada kale ee sugaya qarameyntana waxaan ugu baaqayaa inay iyaguna dhaqso u diyaargaroobaan si aan uga buuxsamin dugsiyadu iyo qaramayntuba. Waxaan u mahadnaqayaa jananka ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka difaaca oo muddo bila ku maqnaa arrinta qaramaynta, maantana halkan uunu yimi inay nagala qayb galaan munaasabaddan, haddana ku noqonaya gobolladii Sanaag, Sool iyo Togdheer si ay u soo dhammaystiraan qaramaynta ciidamada madaniga inta harsan. Waxaa kaloo mahadnaqaya macallimiinta dugsiga. Waxaa kaloo aan ku faraxsanahay inay macallimiinta dugsigu yidhaahdeen waxay ka mid yihiin dafcaddani dafcadihii ugu fiicnaa ee soo mara dugsiga. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, tababar wanaagsan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Weligeed ma jabtee weyna kaashada.
Ka waxyeello wada uga waanto.
Waxa qarankan guul u ah madaxweynaha qaranku safar ugu soo baxo gobolka Saaxil, safarkaas oo dadka reer Berbera ay aada iyo aada ugu niyadsan yihiin, ay saadaalinayaan in madaxweynuhu wax weyn oo la taabta insha Allahu bushaarada ka hor dhici maayo madaxweynuhu uu wado bulshada gobolka Saaxil. Waxaan runtii madaxweyne farxad weyn noo ah himilo qarankan Jamhuuriyadda Somaliland uu lahaa oo muddo dheer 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 madaxweyneyaal hore ay isku dayeen oo kasoo shaqeeyeen, in Ilaahay maanta subxaana wa tacaala adiga miftaax kaaga dhigay inaad halkan aan maanta joogno dugsiga dhaqan celinta maxaa maanta aad noqoto madaxweyne ku guuleystay inuu furo. Daahir Riyaale ayaa bilaabay waqtigiisii ilaahay, haddana la isku dayey waqtigii Muuse la isku dayey. Waxaa maanta nasiib u yeelatay, nasiib biniaadamku wuxuu isdheerayaa waa nasiibka. Waxaa nasiib u yeelatay inaad furto wax weyn oo bulshadeennu ay baahi weyn u qabto ayaa insha Allahu maxaan ku dhahdaa halkan inooga bilaabmi doona. Mudane madaxweyne, magaaladan aan odayga ka ahay wax badan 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 oo magaalooyinka kale caadi ka ah ayaan caadi ka ahayn. Magaalada waan Berberaan joogno waxaanu si fiican u maamulnaa kana ilaalinaa derbi jiifka iyo xabaglayaasha. Xabaglaha markuu soo galo 7 bilood ma joogi karaan oo kulayl, 5ta bilood markay soo galaan haddii aanu ku qabano xabagtana waa dembi, waxaa la horgeeyaa sharciga. Haddii aanu xabag sidana waxaanu geynaa goobtii uu ka yimi ayaan ku celinayna. Waxaan kaloo sameynaa haddii aan la qabanin dadkaa imanaya magaalada imanaya, dhalinyarada reer Berbera toos u raacaya iyaguna oo meel fudud ka arkaya in la hambaysto, in xabagta la cabo, in dadka la boobo. Markaa si aanay u saraynin baanu qabanaa. Haddii ay dhacdo oo bulshada iyada qayb ka mida ay raacdana, sida ugu macquulsan baanu usoo lafgaraynaa. Ilmaha yar markaanu qabanno ee saldhigga la geeyo, waxaanu doonaa waalidkii. Waalidkii markaanu soo helno waxaan eegnaa in xaaladiisa nololeed ay tahay mid ku filan. Hadday tahay mid ku filan oo waalidku uu gabay ilmahan, waxaanu siinaa digniin, qoraal baanu ka qornaa inaan ilmaha lagu arag suuqa. Haddii ay noqoto inaan noloshiisa aanu ku filnayn, labada waalid mid baan shaqa abuur u sameynaa aan dowladda hoose ka shaqaalaysiinaa. Wax weyn buu halkan iskuulkeena ama dugsigani ka tari doonaa waxyaalo badan oo anagu aan in badan lasoo rafaadinay. Aada iyo aad baan kugu hambalyeynayaa. Waxaan rajaynayaa waxaa lagu tartamaa oo bulshada codka lagu kala helaa sidii ummaddan wax loogu qaban lahaa halkii ay joogtay hore loo dhaafin lahaa. Waxaan rajaynayaa meeshii ay joogtay meel ka fog mooyaane meel kasokedaadgena. Aada iyo aad baan dhammaanteedii mahadnaq madaxweynahana waxaa leeyahay madaxweyne kusoo dhawo gobolkii xadaaradda iyo horumarka. Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay iskuulka la furay, mashaariicda faraha badan leh ee waqtigaagu iyo nasiibkaagu ku saamaxay. Insha Allahu magaaladan waa magaaladii dhaqaalaha, wax weyn baa ka qabsoomi doona insha Allahu muddada aad joogto. Asalaamu calaykum.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, wasiirada, wasiir ku-xigeenada, taliyayaasha ciidamada, salaadiinta, bulshaweynta ku dhaqan gobolkan Saaxil, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalkaygu waa soo dhoweyn iyo mahadnaq ayuu isku jiraa. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa madaxda gobolka iyo madaxda degmada ee gobolka Saaxil. Waxaan u jeedaa degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Saaxil, sida sharafta iyo qiimaha leh ee maamuuska leh ay u soo dhoweeyeen madaxweynahoodii ay doorteen ayaan uga mahad celinayaa. Haddii aan ka hadlo dugsigan dhaqan celinta caruur dhalinyarta ku gefta sharciga, waxaan aaminsanahay inuu yahay ku in badan loo baahnaa, waayo gobolladeenna waxaad arkaysaa dhalinyaro yaryar oo qaarkood kooxa samaysteen, ay kooxa isku dilaan, oo saldhigga marka la keeno sharci lagu geeyo jeelka weyn la waayo. Kaalintaas ayuu buuxin doonaa. Hadalkayga waa mahadnaq iyo soo dhoweynta madaxweynaha. Madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaadba ku soo dhowow gobolka Saaxil. Waxaan kaaga mahad celinaynaa mashaariicda tirada badan ee aad qaarna dhagax dhigayso, qaarna aad furayso.
Intaa ayaan kusoo gabageyna. Wasalaamu calaykum.
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, golaha wasiirada, taliyayaasha qaranka, odayaasha, xildhibaanada, dadweynaha reer Berberiyo heer Mijacaseeba, waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, maanta sharaf weyn bay noo tahay haddaanu nahay dadka deegaankan Mijacaseeye ama jiif caaqil ahaan baan ka soo jeedo dadka halkan ka soo jeeda, anigoo madaxweyne afkoodii kugula hadlaya mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu kaaga mahadnaqaynaa safarkaaga aad maanta ku furtay jeelkii da'yarta Mijacaseeye. Sidoo kale waxaanu u mahadnaqaynaa wasiir Yunis, wasiirka cadaaladda oo shaqadiisii tahay. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Ilaaha weyne waaxidka idinka jasaaysiiya baanu leenahay. Mudane madaxweyne, haddaanu nahay annagu gobolkan Saaxil, waan kaftamayaayo waxaa la yidhi nin boqorabaa meel ka dhintayoo dabadeedna ninkii boqorkaa markuu meeshii ka dhintay nin baa qabsaday aan u dhoweyno qolo kale ahoo laakiin ay xigtay isku yihiin. Ninkii ninay u adeeryahay baa maalintii dambe intuu boqorkii dadkii shiriyey ayuu ninkii ninuu u adeeryahay baa hadli waayey. Ninkii baa la yidhi maxaad la hadli weydo? Wuxuu yidhi waxaan laba mid un baan u hadli waayo, inaad noo maqan tahayo inaad nagu maqan tahay markaan kala ogaadaan hadlayaa buu yidhi. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilan in badan baa laynoo kala warramayo loo lahaa war xukuumadda hadday yimaadaan way idinku soo maqan yihiin, annakana qaar baa dhegta noo saarayey, iyakana qaar baa dhegta wuxuu saarayo lahaa war inaad xukuntaanba laydinma oggola. Maanta soo dhoweynta magaalada Berbera waxay caddaynaysaa mudane madaxweyne in raalli lagaa yahay, xukunkaagana raalli laga yahay. Tii la lahaa waa laydinku soo maqan yahay haddaad tihiin Ciise Muuse ama Habara walba, qalinkaagaa beeneeyey mudane madaxweyne, qalinkaagaa beeneeyeyoo xilalkii qaranka ugu sarreeyey baa inakaad noo dhiibtay. Taasna waannu kugu mahadnaqaynaa madaxweyne. Madaxweyne, qalinkaaga cadaaladda ku suntan oo dad fara badan oo heer Somaliland maanta in uu qalinkaagu aanu qalalnimadii hore madaxweyneyaasha ah aanay qaban jirin uu qabtana waannu kugu hambalyaynaynaa. Waa ta labaadeen mudane madaxweyne, mid aanan weli ka aragna wuu leeyahay baa layidhi, gacantaas way dambaysaa bay ku benisu soo gaadhaynaaye. Madaxweynuhu gacanna wuu leeyahay baa layidhi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ku soo dhoweynaa madaxweyne.
Madaxweynaha qaranka oo maanta markii ugu horreysay aanu halkan aanu ku kulannaa waa farxad weyn haddii aanu nahay dadkii deegaanka. Mudane madaxweyne, adigiyo marti sharafkaaga iyo wasiiradaada sharafta iyo qaayaa leh, waxaanu aad iyo aad idinka mahad celinaynaa. 5 sannadood halkan anigiyo nin iga dambeeya oo Sidiiq Caaqil Sidiiq abeesaa nagu cuntay sidii marbaa hay-adii ay lahayd, waanagaa idiin dhammaynay juvenile rehabilitation. Wax allaali waxay qabatayna mid waliba jiingadii bay dulqaaday. Ilaahay waanu ku mahadinaynaa. Waxaanaanu halkaa iga cad in hooyadaa kuu ducaysay anoo hadalka aan kugu badanayn. Waa Ramadaan kariim. Haddii aan laydhaa sheekadeennu way inoo badan. Sidaa wanaagsan ee aad isu soo kaliftay Ramadaanta, mashaariicda dalkii aad maanta gobol ahaan aad ka soo jeeday halkaa ka wad, ducaanu kugu gelbinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga, wasiirka cadaaladda, dhammaan wasiirada, gobernatooraha magaalada, duqa magaalada, waxaan idinku salaamayaa dhammaanteen shacbi weynaha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka dhisnay oy dowladda Somalilan ka dhistay dugsigaas aad arkayseen oo ah meel lagu dhaqan celinayo. Hadal badanna loogama baahnay. Waxaan keliya idin xasuusinayaa goobta cidda u heshay dhaxalka inay carruurta la keeno waa xidid weyn oo tababara ku adkaysta. Horta Ilaahay kuwa xun idinkama soo geliyo, laakiin kuwa laydin keeno xumaadana hagaajiya. Gobolkana waxaan leenahay iyo maayarka, dee Soomaaliya idinka idin eegaysaa sida odaygii hadda hadlayaaye, hana iloobina. Wasalaamu calaykum.
Mudane madaxweyne iyo golaha wasiirada, Taliyayaasha ciidanka asluubta, jananka ciidamada booliiska, cuqaasha iyo salaadiintaba dhammaantiin, barasaabka, meeyarka, dhammaantiin aad baan idin salaamaya. Runtii sharaf weyn bay noo tahay in maanta aanu joogno xarunta dhaqan celinta carruurta yaryar oo runtii wax badan ka tari doonta akhlaaqiyaadka carruurta, oo aynu u baahan nahay inaynu xaruntan oo kale muhiim weyn u tahay runtii, maadaama ay nagu badan yihiin darbijiifku iyo dhalinyarta inta faraha badan leh ee sharcigu markii hore kuwa weyn lagula xidhi jiray. Mudane madaxweyne, aad baad mahadsantahay inaad xaruntan furto. Anigoo Cumar Shacayb ahaan, anu boodhan baan weliga ka soo bixi jiray, mija caseeyaan qolooyin ka soo baxa dhalinta gacanka noogama jireen. Marka maanta markaan soo eegay qaabka ay u samaysantahay nidaamkeeda, qaybta farmasigaan arkay oo iyaduna ku taalo oo halka ugu muhiimsana. Anu Cumar Shacayb ahaan waxaan kaga qayb qaadan doonaa, maadaama aanu kambaniyadan dawada keenan aan ka mid ahay, inaan dawada u horeysa ee halkan lagu furo inaan anigu soo dhiga haddii la idhahdo. Marka taana waa ku talagelaysaan halkana madaxweyne dad xadaariyaa degan oo Ingiriisku halkan wuxuu doortay laba arrimoodba. Halkan biyana way leedahay, timirta waa meeshuu ku tijaabin jiray. Annaga qoladeedan reer Cadaabo 12 ayuu naga gaaleeyey meeshanoo malaa 12 ba beriga ku gaaloobay halkan ma jacaseeye meeshan waxaan jeedaa maxaa dhaymoole. Marka Ingiriisku halkan waxay ahayd xarun weyn oo aad u muhiima. Marka deegaankana waa deegaan istaraatiiji ah, wax soo saar leh, production fiican leh. Aadna madaxweyne waad mahadsantihiin waxqabadkaaga, waana idinku mahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Halkan aniga hadal badani maanta igama furnaa, laakiin waxaa iga furan mahadnaq. Waxaan Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uga mahadnaqayaa maadaamaan degaankan ka soo jeedo oo jiif caaqaladayda halkan ay ka hadleen. Horta waa markii ugu horraysay 40 sannadood oo uu madaxweyne yimaado. Waa mid taariikhiya oo runtii deegaankana uu ku qiimay doono, aanu ilaawi doonina. Waxaan leenahay degaankan Cabdiraxmaan kuma cusla, kuma cusba eriyadan. Annagoo arday ah ayaannu waddadan mari jirray. Markaa wuxuu weydiiyey saaka maanta markaanu nimi wardooxii biyaha lahaa iyo meeshii aynu muuska ka cuni jiray khaliiftu meeday. Waxaan madaxweyne way yar dambaysaa oo xaggan bixin ayay ahayd. Halkan mijacasayo saddex geedoo waaweyn aanu hoos fadhino ayay caan ku ahayd. Horta madaxweynu degaankanuu ka soo jeedaa, degaankanuu wax ku bartay, degaankanuu ku barbaaray. Maanta wafdigiisa waxaa ka mid ah 8 wasiir oon anigu aanu ku jirin. 8-daa wasiir ka hor dhici maayee, 8duba waxaan idinku bishaaraynayaa mashaariic bay idiin wadaan gobolkana. Baada ogaada reer Saaxilow, isagaa carabkiisa idinka sheegi doona, wuu idinla joogi doonaa. Marka waxaan leenahay sidaa la sheegay gobolkan Saaxil barwaaqo badan baa ku soo socota. Waxaa la doonayaa dadkiisu inuu qayb weyn ka qaato horumarinta waddankan, weliba xagga nabadgelyada. Maadaama anagay khusayso wasaaradda nabadgelyadu, maadaamay mandaqadani tahay mandaqadda dhaqaale lana filaayo, maadaamuu madaxweynahan maanta joogaa waa diblomaasi 40 sannadooda, ahmiyad weyn bay adduunyadu u haysaa inuu waddankan la iman doono oo aqoonsina uu keeni doono, maalgashi fara badanina ay jidka ku soo jiraan. Waxay ku xidhan tahay sida degaankan xil gaaraa saaran soo dhowayntiisa dadki sidii loo sheegay inaad dadka aad u soo dhowaysaan. Aad baan uga mahadnaqaya wasiirka yar ee cadaaladda. Waxba aad uma yare saaxiibka yoonisay, in yarun baan ka yar weynay, laakiinse waxaan aad iyo aad ugu ammaanayaa inuu yahay wasiir firfircoon oon madaxweynahan uga mahad celinayo markuu wasiirka cadaaladda u doortay. Waxaan kaloon ugu mahadnaqayaa degaankii aan ka soo jeeday waxqabadkii ugu horreeyey inuu qabtay. Yoonis waxaan leenahay aad iyo aad ayaan kaaga mahadnaqayaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, mudanayaasha golaha wasiirada, jananada ciidamada, xildhibaanada golaha deegaanka, barasaabka, maayirka, odayaasha iyo cuqaasha deegaankan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay baa subxaana wa tacaala maanta mahad oo dhan u sugnaatay iyo mar walba inoo suuro geliyey inaynu maanta daah furayno oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu daah furayo xarunta dhaqan celinta daayarta sharciga khilaafta, taasoo aan Somaliland hore uga jirin. In maanta madaxweynuhu dhaqan gelinayo waxa weeye taariikh weyn oo Somaliland u qormaysa. Maalmo badan baa madaxweynaha u qormaya.
Madaxweyne, waxaan kaaga mahadnaqnaa horumarkaa aad ku tallaabsatay xukuumaddeena Wadajir iyo Waxqabad, inay ka mid tahay in dhallinyarada sharciga khilaafta ee dadka gaangiska iyo dembiyada waaweyn lala xidho inay khatar un ka soo faa'iidayaan. Marka xaruntan iyadoo amarka madaxweynaha la hirgelinayo, rabitaanka xukuumadda la hirgelinayo, waxaanu maalintii madaxweynuhuna magacaabay u tafaxaydanay in xaruntaasi dhaqan gasho oo la furo oo laga shaqeeyo. Halkan madaxweyne, anigoo wax aada uga mahadnaqayaa golaha deegaanka ee magaalada Berbera uu hormuud u yahay guddoomiyaha golaha deegaanka Cabdishakuur Maxamuud Cidin, oo la-aantii aynay fusheen halkan maanta aan joognaa. Maanta la-aantii Cabdishakuur may fusheen madaxweyne. Markii aanu u sheegnay, aanu ku nidhi halkan dowladdu waxay doonaysaa inay furto, wax allaale wixii aan uga baahnayn wuu noo fududeeyey. Aada buu ugu mahadsan yahay, hadday qalabkii hagaajinaysay noqoto iyo hadday noqonayso dayactirkii kale, aad baa uga mahadnaqaynaa. Madaxweyne, hadalku ma badinayno. Dadka deegaankan waa dad goba. Muddada aan ku soo noqonaynay ee 90 cisho ku dhow waxay noola dhaqmeen, ay noo soo dhaweeyey si gobonimaa oo sharaf ku jirto oo sooriyo iyo kalgacal badan ay noo muujiyeen. Marka waxaan isleeyahay, anoo kelmaddii jananka daba socda, dadka halkan la keenay la dhaqan celinayo dad gob ay u soo socdaan oo imaanayaan oo wanaagsan. Taariikhda markii koowaad xabsi xaruntan waxaa la furay oo isticmaalkii furay 125 sano ka hor ayaa isticmaalkii Ingiriisku furay. Dowladdii kacaankuna iyaduna xabsi bay u isticmaashay. Laakiin maanta madaxweynuhu amarkiisa iyadoo la fulinayo ballanqaadkii xisbiga, xarun dhaqan celiyeed baa laga dhigayaa. Marka taasina waa horumar xukuumadda odayga u yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan markaa anigu leeyahay aad baan ugu faraxsannahay in 100kii cishana Ilaahay subxaana wa tacaala na garansiiyey inay xaruntani furanto oo maanta madaxweynuhu xadhigga ka jaro oo dhaqan gasho, oo maanta aan la odhanayn dhalinyarta sharciga khilaafto waxaa lagu xidhayaa xabsiyo. Midka ayaa la keenayaa iyagoo dhaqankoodii iyo asluubtoodii iyo sharcigay ku gafeenba wax badan laga bedelay ayay ku noqon doonaan dadkii iyo dalka. Madaxweyne, saan soo tusnay, xaruntan waxay leedahay qaybtii ciyaaraha ee madadaalada, waxay leedahay librarygii wax lagu akhrisanayey, waxay leedahay biyihii, waxay leedahay laydhkii solar system, oon mar labaad uga mahadnaqayo solarka inuu Cabdishakuur Maxamuud Cidin hirgeliyeyna markaan la tagnay bahayd. Aad iyo aad baan aan ugu faraxsannahay inay hirgasho. Waxaan uga mahadnaqayaa shaqaalaha wasaaradda cadaaladda iyo taliyaha ciidanka asluubta iyo ciidanka asluubta iyo agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda inay ahmiyad weyn siiyeen xarunta inay furanto.
Salaadiinta, jiif caaqilada iyo cuqaasha, wasiirada, jananada, mas-uuliyiinta kale ee dowladda, meeyarka iyo badhasaabka iyo golaha deegaanka, dhammaan shacbiga deegaankan Minjo Caseeye, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Deegaankani sidaa uu Cabdalle sheegayo, waddadan berigii hore isku xidhaa Berbere iyo Burco waa halkan mari jirtay. Marka waxay ahaan jirtay meesha ugu wax soo saarka badan, hadday khudrad tahay, hadday timir tahay. Waxaan u malaynayaa dhirtii hadday dee inay aada u kortay baan u malaynayaa dhirtii haddaan wax kale ku dhicin. Sida la sheegayo waa deegaan taariikh weyn oo sidii wasiirku cadaaladdu sheegayey halkan Ingiriisku uu degay ama wax ka sameeyey 1900 oo ay ka soo sokeysay 125 sannadood, laakiin isbeddel badan oo horumarineed 125-kaa sannadood kama muuqdo. Waxaa laga yaabaa dee meel berigaa la sameeyey kadib isha dowladdu ku yarayd inay ahayd. Mala Cabdallah taariikhda hayo wuxuu yidhi 40 sano madaxweyne mu imane, anna waa ku faraxsan inaan madaxweyne 40 sano kadib yimi yahay. Deegaankuma cusbi, Berigii kambaynkiina dhowr jeer baan soo maray. Marka aad iyo aad baan dadkana ugu mahadnaqayaa sida mugga iyo miisaanka leh ee ay noogu soo dhoweeyeen deegaankana waan uga mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa wasiirka iyo jananka ciidanka asluubta oo mashruucan ku dadaalay, inkastoo beri hore la bilaabay dhammaystirkiisa. Meeyarka iyo golaha deegaankana waxaan uga mahadnaqayaa inay gacan weyn ka geysteen. Xaruntani waa xarunta keliya ee imika Somaliland ka hirgashay ee dhaqan celinta carruurta sharciga ku gefta. Magac fiicanna weeye. Beri hore waxaanu nidhi jeelka Mujacas ayaan odhan jirro, laakiin maanta kadib jeel ma aha, hadda waa xarun dhaqan celis haddii aan la yidhaahdo. Waxaan ciidanka asluubtana iyo wasaaradda cadaaladdana ku borinaya in xaruntan la ilaaliyo oo daryeelkeeda la ilaaliyo. Xaruntu waanu gallay, si fiican bay u qalabaysan tahay. Waxay la mid tahay iskuulladii boardingkaanu ku jiri jiray. Waxay leedahay ciyaarihii, waxay leedahay foolidii, waxay leedahay tennistii, waxay leedahay waxyaabihii dhallinyaradu, waxay leedahay iskuulkii, waxay leedahay librarygii. Marka waxaan is leeyahay xarun dhaqan celin maaha, waa iskuul, waa wax walba way leedahay. Marka in la ilaaliyo oo la sii koriyo ayaynu u baahan nahay, oo dalka dhan bay ka dhaxaysa xaruntani inkastay halkan ku taallo. Waxaan Ilaahay uga mahadnaqayaa inaanu de wafdi ballaaran ku nimi gobolka Berbera. Waa xarunta dhaqaalaha ama xarunta ganacsiga Somaliland, waa meel dunidoo dhammi danaynayso. Mashaariic waaweyn baa hore looga sameeyey, way ka mid tahay casriyeynta dekeddu iyo free zone-ku. Caalam badan baa ku soo jeeda oo doonaya halkan inay wax gashadaan. Waxgashigaasi dhowr waxbaa ay dadku u danaynayaan. Mid waa meeshaynu ku naallo oo geographically strategiga iyo ganacsi ahaanba. Midna waa nabadgelyada. Marka qodobka koowaad ee xukuumadda anugu ka madaxda ahay waa in dalka ammaan uu noqdo. Taa awgeed ayaan ugu dhawaaqay maalintii koowaad nabad bilaa shuruuda. Waa laga yaabaa dhowr jeer baa dagaala dhaceen oo inay dadka yidhaahdaan war nabaddan odaygu ku dhawaaqaya iyo waxa socdaa. Dhacdooyinku iska dhacaan, dhacdooyinkaa dhacay nabadda naga leexin maayaan, dalkana waanu difaacaynaa haddii la yidhaahdo. Nabadaynta waxaa ka mid ah in shacbigu uu shacbi noqdo oo shacbi qoryeysite oo technica sita aanu jirin. Marka waxaynu ballan qaadnay inaynu qarameynayno ciidankii deegaanada, ciidamada deegaanka samaystay oo sababta ku kaliftay aynu garanayno inay naftooda difaacaan bay u samaysteen. Laakiin waxaanu shacbiga u ballan qaadaynaa difaacooda dowladda ka mas'uula, dowladda difaacaysa. Dafcaddii ugu horreysay ee qaramaynta la soo qarameeyey Sheekh baanu maanta ku soo aragnay. Dugsiga Sheekh ee militarigu isna waa dugsi daaweyn. Waxaanay macallimiintii noo sheegeen dafcaddan maanta ku jirta inay tahay dafcadii ugu fiicnaa ee ugu anshaxa wanaagsanaa soo mara inay yihiin. Gobolka Sanaag waxaa kaloo iskuul kale ku jira oo Bixin la yidhaahdo, ilaa 600 oo kale. Ciidankaa la qarameeyey waxay ka mid noqon doonaan ciidanka Qaranka Somaliland haddii la yidhaahdo. Waxay noqon doonaan cudud ku soo biirtay ciidanka oo heli doonta tababar casri ah haddii la yidhaahdo, kana mid noqon doonta ciidanka, lana xuquuq noqon doonta haddii la yidhaahdo. Guud ahaan Berbera kolley mashaariic badan ayaanu dah furi doonaa.
Laakiin ka ugu muhiimsan ee ballanqaadka iyagana ku jiray, dadkana aan ugu bishaaraynaya, waxa weeye laydhka Berbera. Ballanqaadkii berri halkaasa kaga dhawaaqaya, wixii aan ballan qaadayna way fulayaan haddii aan la yidhaahdo. Waxaan idinka mahadnaqayaa soo dhoweynta. Halkani sidaan sheegay waxay ku fiicnayd beeraha iyo wax soo saarka. Ciidanka asluubtuna wuxuu lahaa beero halka ku lahaa. Waxaan rajaynayaa beeruhuna inay ka mid noqdaan waxyaabaha dhallinyaradu baran doonto ee halkan lagu soo xareeyay haddii aan la yidhaahdo. Cuqaasha aad baan ugu mahadnaqayaa iyo deegaanka. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.